Afartiina eedaysane waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan shabakad fulisa dilalka qorshaysan ee oo ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo afgarashadiisu tahay Axmed, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, adigoo gacantaada ku fuliya dilal ay ka mid yihiin: 1.
Fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maalintii shalay ka bilowday dhageysiga dacwad qaadista shabakad ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta fulisa dilalka gaadmada ah oo ka howlgeli jiray galbeedka caasimada. Eedeysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay Axmed, Maxamed Cismaan Axmed oo magaciisu afgarashadu yahay Cabdiweli Atsam Bakistan iyo Ismaaciil Maxamed Aweys oo magaciisu afgarashadu yahay Yaxye ayaa laga soo qabtay bar kontarool ay ciidamadu amnigu ku hubinayeen dadka iyo gaadiidka oo ku taala waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir 28-kii bishii labaad sanada 2019-ka, xilli ay kasoo noqdeen howlgal argagixisinimo oo fashilmay. Halka eedeysanaha afraad laga qabtay degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gahayr. Eedeysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay Axmed, ayaa loo heystaa dilka marxuum Ekis Saddex Xidigle Xuseen Macalin Cali Jilacow oo geeriyooday 28-kii bishii lixaad sanada 2017-ka. Dhanka kale, marxuum Ekis Gaashaanle Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud 9-ka bishii 12aad 2017-ka, marxuum Ekis Saddex Xidigle Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar 5-ta bishii shanaad sanada 2018-ka, 27-ka bishii 11aad sanada 2018-ka, marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsanayay hilibka, halka dhaawac xabadeed uu u geystay dhibane Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxa uu sidoo kale kala siman yahay Ismaaciil iyo Maxamed in ay qorsheynayeen dilka Baarliin Cabdi Warsame oo ahayd gabar ka ganacsato qaadka. Eedeysanaha labaad, Maxamed Cismaan Axmed Cumar Cabdiweli Atam Bakistan, waxa uu ahaa wade mootobajaaj ugu adeega keenista iyo ka qaadista baastooladaha lagu fuliyo dilalka qorsheysan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 28-kii bishii labaad sanada 2019-ka uu qeyb ka ahaa dilkii fashilmay ee lala damacsanaa dhibane Baarliin Cabdi Warsame. Eedeysanaha saddexaad, Ismaaciil Maxamed Aweys loo yaqaana Yaxye, ayaa loo haystay kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo in uu qeyb ka ahaa fashilka dil ay la damacsanaayeen dhibane Baarliin Cabdi Warsame. Saddexda eedeysane ayay ciidamada amniga ku qabteen bar ay ciidamada amniga ku leeyihiin waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, halkaasi oo ay isku dayeen in ay ka baxsadaan, balse mid ka mid ah ciidamada amniga ayaa fashiliyey isku daygooda. Eedeysanaha afraad, Saadiq Cabdijabbaar Cumar Xuseen, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta fulisa dilalka qorsheysan. Waxaa si gaar ah looga qabtay fulinta dilka marxuum Ekis Saddex Digle Maxamuud Xuseen Ibraahim 31-dii bishii saddexaad sanada 2019-ka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa fursad loo siiyey inay maxkamadda la yimaadaan kiiskan ee eedeysanaha koowaad yihiin afarta eedeysane ee maxkamadda hortaagan. Lix markhaati uu ku jiro dhibane ayaa maxkamaddu dhageysatay. Waxa ay dhinacyada dacwada weydiiyeen su-aalaha habraaca sharciga oo ogolaanayo. Markhaatiyaasha ayaa ka sheekeeyey sida ay u dhaceen ficilada qaar oo ay eedeysanayaasha geysteen, halka sidoo kale si gaar ah loo dhageystay ciidamadii barta ku qornaa. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa weydiisay maxkamadda in la siiyo fursad dheeraad ah oo ay maxkamadda ku horkeenaan agab iyo markhaatiyaasha qaarkood oo safar kaga maqan magaalada.
Waxaan mar kale ku celinaa, maxkamaddana ka codsanaynaa, si sharafi xushmada ku jirto uga codsanaynaa, si aanu hor keenno caddeymaha mugga weyn ee ku qoran eedeenna, inay maxkamadduna siiso fursad kale oo aan maxkamadda ku hor keenno. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa kala sinaa soo jeedinta xeer ilaalinta.
Annagu waa ogolna, waa waxba ka maqna in muddo la fursad la siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana sii socon doonto dhageysiga dacwooyinka loo heysto eedeysanayaashan.
Dhegaysiga garmaqalka lidka ku ah afarta eedaysane intaas ayaan ku joojinnay maanta. Maxkamadda ayaana dib ka soo muday doonto fadhigan fadhiga xiga.
Maxkamaddu waa noo xiran.